Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baraawe ku qabatay kulan dadweyne oo loogu hadlayay horumarinta dhinaca biyaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka si loo helo biyo nadiif ah oo si isku mid ah ay uga faa'iidaystaan bulshada deegaanka. Inta uu socday kulanka, waxaa aad loogu dooday sida ugu fudud ee loo mideyn karo ururada ka shaqeeya biyaha iyadoo loo marayo iskaashi wadajir ah oo dhinaca dowladda iyo ganacsatada, waxaana si wadajir ah u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Kulanka waxaa lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada rayidka ah, waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada.
Kan waxaa lagu daahfuraya saake oo shir ama tababar ama xog waraysi ama isdhexgal oo ku saabsan isfahamka guud ee dowladda iyo bulshada iyo maaragtay. Waxaa nala joogeen qolada nala joogtaa waa wasaaradda tamarta iyo biyaha. Biyahana ayagoona hawshooda kama marno in yacni biyaha qaabka loo nadaami lahaa, haddii qolada biyaha haysato maaragtay ka shaqeeya isku xirkoodii iyo wasaaraddu naftirkeeda siday door muhiim ugu yeelan lahayd nidaaminta biyahaasi. Marka waxyaabaha noocaas oo kale dhan insha Allah tacala looga hadli doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, Mudane Jeelaani Cabdulaahi Xaaji, oo si guud u daafuray kulanka, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda barnaamijkan iyo ajandaha wasaaradda uga degsan horumarinta biyaha.
Maanta waxaa iskugu nimid inaan furno seminaar ku saabsan sida loo maareyn lahaa biyaha. Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta waxay ka shaqeysaa korontada iyo biyaha. Sida wada ognahayna, Soomaali dhan korontada iyo biyaha waa waxa waaye qaali waxay ku tahay bulshada. Ka wasaarad ahaan waxaan dejinay siyaasad in la yareeyo qiimaha biyaha iyo korontada. Gaar ahaan hadda waxaa muhiimadda noo saaran biyaha in la yareeyo qiimihiisa. Wasaaradda waxay la kulantay qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka gacanta ku hayo biyaha dhammaan waxay kala hadlaysay muddo kooban in oo la yareeyo qiimaha biyaha, sababtoo ah dadka waxaa muhiim u ah inay helaan biyo nadiif ah oo qiimo yar.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.